Federaalka ah, gaar ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, halka baaq uga dirayaa in loo dhibriyo lana ixtiraamo qaylada maalmahan ka soo yeeraysa magaalada Muqdisho ee ku aadan in dhul qabuuro ah laga saarayo meydadkii halkaa ku jiray, taasoo runtii sharciga samaawiga ah iyo midka bulshadu dhigtayba siinaya ixtiraam qabuuraha, iyadoo aan ognahay baahi dhuleed inay maanta Soomaaliya u qabin inay qabuuro faagto. Dhulka Soomaaliya 70% waa bannaan yahay, dadkiisu waa yar yahay. Meel kasta iyo goob kasta ayaa haddii loo baahdo laga fulin karaa arrimo ku saabsan baahiyaha dowladda. Waxaa sidoo kale ognahay xarumihii iyo xeryihii dowladda in la yidhi waa laga maarmay oo la iibinayo, haddana la leeyahay qabuuraha laga maarmi waayo, waa la faagayaa. Waa arrimo aan isqaban karin. Marka madaxweynaha waxaan ka codsanayaa inuu bulshadaas dhibaataysan uu u dhibriyo, iyadoo lagu jiro maalin Carafo. Go'aanadaas ciddii cid kasta ha qaadato, sabab kasta ha lagu qaato. Waxaan halka baa uga dirayaa in dib loo eego, dadkana loo naxariisto. Intaas waa iga farriin.